Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal lahaantiinba kusoo dhawaada barnaamijkeeni caafimaadka oo idila socodsiiyo anigoo ah Cabdikariin Soofe. Barnaamijkan waxaad ka daawataan telefishinka caalamiga Badda Cas 24 TV. Barnaamijkan waxaan kusoo casuunaa dhakhaatiirta magaalada Hargeysa. Isla barnaamijkeenan maanta waxaa inoogu martiyaa Doctor Farxaan Cabdi Abakar oo ah doctor nutritionka ah ama nafaqeynta. Doctorku wuxuu ku dhashay islamarkaana uu kusoo barbaaray magaalada Ceerigaabo, isagoo kusoo dhigtay magaalada Ceerigaabo dugsigiisa hoose, kii dhexe iyo kii sareba. Islamarkaana intaa wixii ka dambeysay dhakhtarku wuxuu yimi magaalada Hargeysa, isagoo ka bilaabay jaamacadda Alfa facultyga nutritionka ama nafaqeynta dadka iyo caruurtaba. Doctoorku imika waxa uu ka howlgalaa islamarkaana uu shaqadiisu ay tahay hosbitaalka Manhal Hosbitaal ee magaalada Hargeysa iyo xarunta MCH ka xarunta Saxardiid. Doctoorka waxa uu noogu martiyahay barnaamijkan caafimaadka oo inta badan ba aan keeno dhakhaatiirta oo aad nooga barateen. Doctor, kusoo dhawo barnaamijka caafimaadka ee Badda Cas 24 TV.
Saxafi Soofe, aad iyo aad iyo aad baan u dhowahay. Waxaan kaaga mahadnaqayaa oon aad kaaga mahadnaqayaa inaad igu soo casuunto barnaamijka caafimaadka ee TV-ga Badda Cas 24 TV. Aad baan ugu faraxsanahay inaan kusoo qayb galo kana mid noqdo dadkaad kusoo casuunto, walaal.
Aad baa mahadsan tahay, Doctor Farxaan. Waad ogtoo mawduuciinan maanta waxa weeye inaynu aan kusoo qaadanay nafaqeynta amba nutritionka dadka. Waa maxay nafaqeyntu ayaan odhan karnaa su-aasheena koowaad, inagoo kusii bilaaban doona insha Allah barnaamijkeena.
Walaal, aad baad mahadsan tahay. Nafaqeynta waxaynu odhan karnaa, nafaqeynta waxaynu eegeynaa waxyaabo badan. Nafaqeyntu waa wax kasta oo baahi asaasiya uu qofku doonayo inuu ku noolaado oo ku survive gareeyo naftiisa, isla markaana uu ka helo waxyaabaha uu u baahan yahay ama macdanaadka uu u baahan yahay markaa jirkiisu si uu isku dheeli tiraya wixii uu qaadanayay iyo waxa ka baxaya.
Aad baa mahadsantahay, doctor. Su-aasheena labaad, imisaa loo qaybin karaa nafaqada oo ay noqon kartaa imise qof ah nafaqa darrada?
Nafaqa darrada waxaa loo qaybin karaa waa laba qaybood. Waxa la dhaho overweight iyo underweight, qofka uu miisaankiisu yaraado oo hoos u dhaco iyo qofka uu miisaankiisu kordho. Marka qofka uu miisaankiisu yaraado waxaynu u eegeynaa waxyaabaha ku sababay, oo waxaa la dhahaa wuxuu galay severe malnutrition. Qofka oo underweight noqdo oo miisaankiisu marba marka ka dambeysay sii siyaadana, waxa la xidhiidha ama keeni karta waa nafaqa darro. Labadaas siyaabood baa loo kala qaybiya sida caadiga nafaqa darrada, ama waa overweight ama waa underweight, walaal.
Maxaa keenaa la is odhan karaa nafaqa darradan?
Walaal, nafaqa darrada waxyaaba badan baa keena. Nafaqa darrada waxaa keenaya inta u badan nafaqa darradu waxaynu caawa xooga saaraynaa hooyada iyo dhallaanka, caruurta wixii ka yar 5 sano ilaa iyo marka ay dhashaan, iyo hooyooyinka xilliga ay uurka leeyihiin, xilliga ay umulaan iyo xilliga ay caadiga yihiin. Nafaqa darrada waxaa keeni karta caruurta, waxaa ku keeni karta waxyaaba badan baa ku keeni karta. Caruurtu waxaa ku keeni karta nafaqa darrada xanuun baa ku keeni karta, oo inuu ilmihii xanuun jiraa keeni karta oo meeshii uu disease jiro. Waxaa keeni karta loss of appetite, wax la dhaho cunto yari ama cunto qaadasho la'aan aanu ilmuhu cunto qaadanayn. Sida caadiga ilmaha waxa la eegaa oo la cabiraa marka looga shakiyo ama la yiraahdo wuxuu ilmuhu soo galay marxaladii nafaqa darrada, xarumaha caafimaadka marka la geeyo miisaankiisa iyo dherarkiisa. Kulama miisaankiisa iyo dherarkiisu ay hoos u dhacaan oo ay hoos sii socdaan oo uuna la miisaan ahayn ilmihii la da'da ahaa, marka u horeysaba hooyada waxaa la weydiiyaa marka reportka laga buuxinayo ama buugga diiwaangelinta la geliyo ilmuhu miisaanku markii hore ku dhashay. Hadduu ilmuhu ka miisaan yaraa caruurtan caadiga ah oo markii hore uu ka yar miisaankiisu uu ku dhashay, waxaa la filayaa inuu markasta ka yaraado miisaankiisu ilmaha kale caadiga. Laakiin kulamaa way hooyadu sida caadigaa u umusho oo ay markaba hooyadu ilmaha naaska ku dudo, waxa keena sabab inuu ilmuhu ka yaraado ilmaha kale miisaankiisa. Marka xarunta caafimaad marka la geeyo ee la assess gareeyo, waxaa loo bilaabaa, walaal, buskudo iyo weliba dawooyin lagu darayo, iyada oo loo kala qaadayo nafaqa darrada saddex qaybood. Caruurta waxaa loo kala qaybaa saddex qaybood. Waxaa la dhahaa severe malnutrition, moderate malnutrition iyo normal. Normalka isagoo waa xaalad caadiyo, ilmaha food ahaan baa loogu daraa, cunto ahaan baa loogu daraa buskudka oo la siiyaa, waa kaabis. Laakiin labada dhibaatada keena, labada markasta lala tacaalo, labada markasta u baahan in xoogga la saaro, waxa weeye severe malnutrition iyo moderate malnutrition. Moderate malnutritionku waxa weeye, si ay dadku inoola fahmaan inta badan Soomaaliga, nafaqa darrada heerka labaad. Nafaqa darrada heerka labaadna waxaa keeni karta oo keenta ilmihii oo aan hooyadii naaskeedii qaadanayn iyo ilmihii oo aan.
Complementary wax la dhaho ama cuntadii loo bilaabayay marka hooyadu 6da bilood soo dhaaftay, ilmihii energy ahaan iyo maskax ahaan iyo ciyaar ahaan uu u korayo, ma garanaysaa, aanu qaadanayn cuntadii ama aanu sidii loo rabay u qaadanayn. Hooyadu cuntadaas ha ku yarayso, maya isagu ha qaadan waayo, maya hadduu doono naaskii ilmihii ha jaro, waxyaabahaasa keeni kara. Severe haddii loo yimaado malnutrition ama nafaqa darrada heerka u hooseysa, ilmuhu wuxuu joojiyaa sida caadiga aba cuntada iyo naaska. Ilmuhu cuntada iyo naasku joojiyaa oo marxaladaha lagu arko ilmaha yar. Hooyada iyo markaad wareysato aad weliba si fiican ula dhiirgalayso, haddaanu naaska joojina cuntadu jooji, waayo meeshii waxaa ka baxaya isku dheelitirkii ilmihii in layskugu dheelitiro 6dii bilood wixii ka dambeysay markuu soo gaadho cuntadii iyo naaskii hooyada in loo wado ilaa intuu 2 sano ka gaadhayo. Laakiin marxaladda isagoo ku jira hadday timaado severe malnutrition, ilmuhu wuxuu joojiyey sida caadiga ama cuntadii buu joojiyey ama naaskii buu joojiyey oo imbalanced baa meesha yimid, dheelitir la-aan. Saddex buskud baa la siiyaa sida caadiga ah oo xanaanooyinka laga siiyaa. Waxaa la dhahaa Bluma Nut, Bluma Sub iyo Bluma Das. Bluma Nut baynu sharaxaynaa. Bluma Nut waxaa la siiyaa ilmaha nafaqadarre heerka u hooseysay jooga, oo waxaa la dhahaa ilmaha nafaqadarre severeka ah baa la siiyaa. Bluma Das ilmaha nafaqadarre heerkaa jooga waxaa la dhahaa OTP. Nafaqadarrada heerka u hooseysa ilmuhu markuu joogo waxaa la dhahaa OTP. Heerka labaad markuu joogo TSFP baa la dhahaa, TSP, TSP. Heerka saddexaad waxaa la dhahaa normal. Waxaa loogu daraa for food ahaan inay kaabisu noqoto, cunto ay u noqoto baa saxafi soofe loogu daraa. Saddexdaas aynu kala qaadaynaa. Dawooyin baa iyo jira la raaciyo, laakiin dawooyinka iyaa loo raaciya? Dawooyinka waxaa loo raaciyaa ilmaha malnutritionka baa loo raaciya, ee nafaqadarro heerka u hoose joogay severeka ah baa loo raaciya. Vitamin baa loo raaciyaa first weeka u horeysa. Waxaa kaloo loo raaciyaa vaccine measles, tallaalka measleska ama jadeecadii baa loo raacinayaa. Second weeka waxaa la siiyaa ama wiiga labaad waxaa la siiyaa albendazole tablet baa la siiyaa, oo haddaanu xabadooda qaadan karayn jab baa la siiyaa. Intaasoo noolaa.
Waa si fiican, intaa waan sharaxi doonaa oo si fiican baad u sharaxday, laakiin waxaynu ku geli doonaa in cuntooyinka markay qaadanayaan oo kale la siinayo. Waxaa jirta oo mawduucan inta badan u nugul nafaqadaradan hooyooyinka uurka la sanaa sheegtoo kale. Hooyadu markay uurka leedoo kale, ilmi yaraa caloosha ku sidoo kale, cuntooyinkii ay hawel hore qaadan jirtay inaana qaadan baa laga yaabaa, oo dhakhaatiirtu amba sida hadaynu ku shaqaysaanba waxaad soo siisaan cuntooyin kale oo kala duwan. Cuntooyinka ma la odhan karaa haddii ay hooyadii uurka lahayd ay qaadato sideeda caadigeeda u noolaato, in cuntooyinka adag ama dee ay nolosheeda hore aanay marka hore caloosha aanay waxba ku sidin, ma la saameyn ma ku yeelan karaa ilmihi yaraayo nafaqa darro? Isagu cuntooyinka aan loo soo caymin, dhakhtarkan uu soo qorin, ma ka heli karaa ilmihi yaraa nafaqa darro oo halkaas ma uga iman kartaa?
Walaal, absolute, su-aashaas waa su-aal aad u wanaagsan. Sida caadiga ah hooyadu markay marxaladda uurka gasho way ka duwan tahay marxaladeedii hore. Waxa la dhaho gestational period bay gashaa, ama haddii aanu Soomaaliga ku eegno walac. Muddada ay walaca ku jirtaa waa 3 bilood, hadday u dheeraato waa muddo 4 bilood. Saddexdaa bilood hooyadu gebi ahaan waxay joojisaa cuntooyinka ay cunaysa. Haddii aanu joojinna barh bay joojisaa. Halkaa hooyada waxaa uga yimaada xaalad nafaqa darro, oo hooyadu way sidii hore way ka nugushahay, dhiig ahaan way ka yar tahay, hurdo ahaan way ka yar tahay, caafimaad ahaan way ka yar tahay, shaqo ahaan waxay qaban jirteen totally ma qaban kartoba, oo waa xaalad bay ku jirtaa ka duwan xaaladii hore. Haddii hooyadu cuntadii joojisay, dadkiina ay ka nugushahay, saynu ula macaamilaynaa? Siyaabo badan baynu hooyada ula macaamilaynaa. Markasta hooyadu ay xarun caafimaad ku xidhan tahay oo ay tagto, waxaa la eegaa horta dhiiggeeda. Markastoo dhiiggeeda la eego, dhakhtar nutritionist hadduu meesha joogo talooyin buu siiyaa caafimaad oo iyada u fiican, cuntooyinka ay cuni karto. Maasha Allah, guryaheena waxaa ka wada buuxaya, wadankeena oo wadantihiin, cuntooyin badan oo nafaqalaa jira, cuntooyin badan oo aada u wanaagsan baa jira, laakiin hooyooyinkii aqoon saa usii badan oo baahsan baana u lahayn. Waxaanu kula talinaa lixdii aasaasiga cuntada ina hooyadu si isku dheeli tiran oo aanay midna mid ka badnayn ay u qaadato. Lixdaa haddaynu dul istaagno, waa borotiinkii oo duxdi ah, fatskii oo duxdi ah, borotiinka oo ay jirka hooyadu ay wax badan ku korinayso oo ku kordhayo ilmaheedii iyo naftan ku dhex nool mas-uulka ka tahayna ay u gudbinayso, balansatada u gudbinayso, wax badan isagana ka taraya. Biyihii oo ay hooyadu muhiim tahay markaa xaaladda ay ku jirto iyo ilaa ay ka umulayso iyo mar walbaba bini aadankeena Inay si joogtaa u qaataan oo marka ay haraadaan uun aana biyaha cabinin, laakiin noloshooda aasaasiga siday saddexda waqti u cunayaan inay biyaha u geliyaan, oo 75% jirkeenu biyuhu ka kooban yahay. Sida Ilaahay inoo sheegana, wax kastoo nool Ilaahay biyuhu ku nooleeyey: waterkii, fatkii, proteinkii, mineralskii, oo iyaga dee mineralska iyo vitaminska iyaga waa la isku tiriyaa, oo hooyadu intay mineralska uga baahan tahay, intay proteinka uga baahan tahay, inay fat intay uga baahan tahay iyo intay water uga baahan tahay. Markaan loo kala sheeg sheego ee dhakhtarkaasi u kala sheeg sheego hooyadaa, waxaa la filayaa inay marxalad nafaqa darro aanay gelin, kasoo kabatona sidii hore ay ahayd. Laakiinse hooyadu waxaa jirta marmar cuntooyinka aad u sheegayso ay dhibayaan, manta ku keenayaan, aanay cuni karin. Sidaa iyada loola macaamilaya, waxaa loola macaamilayaa hooyada cuntooyinkii urtaa laga dilaya, waxaa cuntadii lagu soo karinaya meelaan hooyadu joogin, waxaa cuntadii loogu darayaa hooyada cuntada ay diidayso cunto ay jeceshahay baa jirta oo ay doonayso iyadu markaa in xiise u hayso inay cunto. Cuntooyinkaasaa loogu dhex darayaa, deetana hooyadaa waxaa fududaanaysa inay si fudud ku qaadato cuntada.
Aad baa mahadsan tahay, doctor, si fiican baad u sharaxday, maasha Allah. Waxaa jira hooyooyinka uurka leh cuntooyin laga alaaliyo, sida cuntooyinka magaranaysa kale. Iminka cuntooyinkan aan sharaxday waxa weeye tee doonayso kale Ha, tan uurka markay leedaho imika oo kale ee laga joojinayo cuntooyinka noocaasa, maxaa la odhan karaa iyaga?
inay qaadato. Walaal, horta cuntooyin badan baa laga ilaaliyaa hooyadu markay gestational period ku jirto. Horta cuntooyinka laga ilaalinayo aan taaban karo waxaa ka mid ah kafayga, all wixii sharaab soodha leh waa laga ilaalinaya, ama hooyada yaray baa lagu jooji baa lagu odhanayaa. Kafayga oo kale hooyadaas haddii habitat u lahayd inay cabto oo shaaha ku darsato, totally waa laga daynayaa. Hooyada wax kastoo culus inay qaado waa laga ilaalinayaa, oo inay abortion ku keento ama ilmuhu ka dhicisoobo ama inuu kaba soo dhaco bay sababtaa. Waxyaabaha aynu tilmaamnay, waxyaabaha hooyada u wanaagsan inay walaal joojiso inta ay ku jirto marxaladda uurka, waayo marxaladda hore ka duwan. Naf baa Ilaahay ku dhex abuuraya, mas-uul ka tahay, nafteedina waa ka mas-uul. Wax kastoo hooyada ku taxadiri karto inay ka taxadirto, walaal, aad bay muhiim tahay.
Aad baa mahadsanta, doctor. Calaamado noocee ayaa lagu garan karaa amba ilmihi yaraa oo ha joogaba ifka oo ha soconayo ama hooyadu iyadoo uurka leh, calaamado nooceeya ayaa lagu garan karaa in qofkan nafaqa darro ay hayso?
Horta ni walaal, ilmaha waxaa la odhan karaa nafaqa darra haysa. Doctor Sofe, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Ilmaha waxaa la odhan karaa nafaqa darra haysa markuu soo gaadho 7 bilood, 7 months markuu yahay baa ilmaha MUAC wax la dhaho la saara. Inta ka horeysa, ama ilmuhu uur ha ku jiro ama ilmuhu ifkaba ha joogo oo 7 bilood ha ka yaraado, sida caadiga ah lama odhan karo ilmaha nafaqa darra haysa, xataa haddii uu miisaankiisu yaryahay. Ilmaha waxaa loo bilaabaa buskudada iyo boorashyada iyo caanaha, waxaa loo bilaabaa markuu ilmuhu 7 bilood soo gaadho, oo sida caadiga muruqiisa ama cududiisa la saaraa wax MUAC la dhaho. Kabacdi MUACgaas haddaad xaqiijin usii baahato, wax saliskood la dhaho xarumaha caafimaadka yaalla oo bahda caafimaadka si fiican iskula taqaan baa lagu sii xaqiijiyaa. Marka ilmuhu maalintuu 7 bilood soo gaadho baa loo bilaabaa in la yidhaahdo la eego xaaladiisa, la assess gareeyo nafaqo. Laakiin inta ka horeysa in talooyin hooyada la siiyo, la yidhaahdo ilmahagu waa yaryahay, caanaha u kordhi, cunto adigu cunto nafaqa la cun, waxyaabahaasa lagula taliya hooyada. Laakiin totally lama odhan karo ilmaha nafaqa darra haysa. MUACna wax la dhaho lagama qaado ilaa ilmuhu 7 bilood la soo gaadho.
Sax. Waxaa jirta oo Soomaalidu inta badan tirahaa qofka dumar amba hooyadu markay uurka qaado walac iyo waxba yimaadaa. Taas iyada ma la odhan karaa uu soo geli karaa nafaqadiiyo uu ka qayb qaadan karaa?
Ha, haddeer baynu taa sharaxaynay, Dr Sofe, aad baad mahadsan tahay. Gestational period, xaaladda walaca hooyadu, nafaqa darro, ilmihii inay miisaankiisa uu dhinmo, waxyaabaha sababta markuu ilmuhu ifka imanayo in ilmihii miisaankiisu dhinmo waa gestational periodka qayb bay ka qaadataa, sababtoo ah hooyadii totally waxay joojisaa cuntadii. Hooyadii markay joojiso oo muddo 3 bilood aanay waxba cunin ama ay yaraysato, oo maalintii waxa laga yaabaa inay hal waqti wax cunto, way la qabsanaysaa, adapt wax la dhahay la sameynaysaa. 6da bilood ee kale hadhay waxaa laga yaabaa iyadoo xaaladii ka baxday inay cuntooyinkii iska ilaaliso oo ay iska dhowrto oo aanay sidii saxda ahayd u qaadan baa laga yaabaa. Marka markay taasi dhacdo, hooyadii dee waxay ilmaheedii ku sababaysaa miisaankii ka yar carruurta ku dhalan jirtay inuu ku dhasho. Kulamaa uu miisaankii ka yar ku dhasho, waxaynu filanaynaa inuu deeda ahaana, age dherer ahaana ka yaraado, korid ahaana ka yaraado, waayo isku miisaan maaha labadan ilmood. Isku miisaan baa Ilaahay ugu talagana ku dhashaan, laakiin isku miisaan maa. Waxyaabaha ka qayb qaadan kara ama factorka saameyn kara inay hooyadu marka ay walaca tahay isku daydo inay cuntooyin badan cunto, Si kastoy xaaladda ula tacaali karto ula tacaasho, waayo Ilaahay naf buu ku dhex abuuray, naftaa iyadaa ka mas-uula, nafteedana hooyadu iyadaa ka mas-uula. Marka waxaan odhan karnaa hooyooyinka waxaan kula talinayaa inay xaaladda markay ku jiraan ay cunto nafaqa le cunaan oo aan sixni soo buuxsanin. Nafaqadu kuma jirto in sixni lasoo buuxsado la cunee, cunto kasta inbaa looga baahan yahay, intii looga baahnaa inay hooyadu ka qaadato. Aad baa Doctor Sofo umahadsanta.
Aad baa umahadsantahay, doctor. Waxaan u baahana oo kale, waxaa jirta in waayahan dambe dhalinyaradu aada isku guursato oo guurkaasi dee aan aqoon fara badan aan dhalinyaradu lahayn. Waxaa jirta in naaska ilmaha waqti la siiyo, waqtina laga joojiyo. Waqtigee ayaa ugu fiican oo la is odhan karaa ilmaha naaska wuu wanaagsan yahay, nafaqa ahaanna markaa uu ka heli karo naaska hooyadu wado?
Horta sida caadiga, maasha Allah, dhalinyaradeenna guurka iminka way badisaa, si wacan baa la isku guursadaa. In aqoon la iyo inaan aqoon lahaynba way isguursataa, way isku dhex jiraan. Waxaynu kula talinaynaa hooyooyinka dhalinyarada ay guursanaya, ilmaha waxaa loo wadaa naaska maalintuu dhasho, xilligaa waqtigaa uu dhashoba in naaska lagu bilaabo ilaa uu ka gaadhayo 2 sano. Wax 6da biloodoo u horeysa caanaha hooyada naaska waxba looguma dari karo ilmaha, oo wax cunto ah iyo wax biyo ah iyo waxba looguma tari karo. 6da biloodoo u horeysa waxa ku filan oo maasha Allah aada ugu filan caanaha hooyada, oo nafaqo kasta iyo cunto kasta iyo wax kasta u baahnaa hooyada naaskeeda ugu jiraan. Maalintuu 6 bilood ilmuhu soo dhaafo wuxuu u baahdaa complementary feeding wax la dhaho ama quudin labaad. Iyadoo naaskii hooyada loo wado ba haddana quudintii labaad loo sii wadayaa oo hay hooyadii ugu daraysaa, waayo ilmihii energy ahaan buu u korayaa, jir ahaanna buu u korayaa, ilmihii wuu ciyaar buu samaynayaa, firfircooni badan buu samaynayaa. Markaa 6 waqti ilaa 7 waqti inay hooyadu cunto siiso iyadoo naaskiina u wada baa muhiima. Cuntadaasi maaha sixni inay usoo buuxiso, laakiin waa cuntadii nafaqada lahayd oo ay u yaryaraysay oo ay marba in ilmihii ma qaadi karo waxaan dheefshiidkiisu qaadi karin loo jilciyey, loo yaryareeyey in la siiyo baa walaal aada u muhiima. Marka waxaan kula talinaynaa inay naaska u xoojiyaan da'yarta isguursanaysaa ilmaha, si ilmo kastoo ka naas cab badan ilmaha kale waxa la ogyahay sida diinteenu sheegtay, inagu aynu aragno oo iska caama wax laysla yaqaana, inuu ka caqli badan yahay oo ka naxariis badan yahay oo ka firfircooni badan yahay, uu ka degan yahay, uu waxyaabo badan kaga fiican yahay ilmaha naaska laga joojiyey xilligiisii xilli ka horeysa. Markaa naaska hooyadu aad buu muhiim u yahay. Qur-aanka lagu sheegay, Ilaahay baa sheegay in loo wado oo xilligaa qur-aanku sheegay 2 sano in naaska loo wada ilmaha laga joojin. Aad baan hooyooyinka ugu buurinayaa markasta, xataa xanuun kuma dhaco ilmaha oo xarumaha caafimaadka inta badan ku arki maysid. Marka naaska ilmaha si consecutive loogu wado si saxa ku arki maysid xarun caafimaad ilmahaas xanuun maynara mooye, laakiin ilmaha naaska laga joojiyaa muddo badan buu jiitamaa, xanuunaa ku dhaca, shuban baad ku arkaysaa, mantag baad ku arkaysaa, cunto yari baad ku arkaysaa, dee noloshiisa wax badan baa ka maqan. Intaasaynu kaga soo koobi.
Aad baa mahadsantay, doctor. Waxaa jira in iminka ilmaha yar markuu dhashoo kale ama dee saaad sheegtay 6da bilooda kale uu naaska u baahan yaho kale aan waxba cunin, dad baa jira caanaha siiya iyagu maca naaskiina wada waqtiga aan u baahnayn in caanaha la siiyo. Tayada maxaad ka oran?
Way jiraa oo way nagu badan tahay, Doctor Sofe, aad baad umahadsan tahay. Way jirtaa oo way nagu badan tahay. Waxyaaba badan baa sababa. Waxyaabaha aadka u sababa, hooyooyinkeenii aqoon badan uma laha in naaskani aanu cuntooyinkii kale iska daa, caano iska daa artificial oo dad sameeye, cuntooyinkii dabiiciga ahaa aynu ka joojinay. Hooyooyinkii aqoon badan iyagoo aanu lahayn ba waxay doonayaan inuu ilmahoodii u kobco, u koro, u kaalin galo. Deetna waxay soranayaan, haddaba wadadee baad ku samayn kartaa fikirka wanaagsan? Iyagu hooyooyinka xumaanka maaha, laakiin waa ka wanaag. Deetana caano artificial ah oo dad sameey ah oo wax laga sameeyey inaan noqon bay soo qaadayaan, gurigii bay soo dhigayaan, deetana ilmihii bay siinayaan. Ilmihii waxyaabaha ugu badan xanuunka ku sababaa waa caanaha artificialka ah oo dedefiye laga xayeysiiyo dhalooyinkeenna, oo inta badan quality assurancegu baan anigu khalad ka saarayaa, oo wadamada horu maray ama wadanka caalamka lagama ogolayn caanaha la xayeysiiyo, laakiin waddankeenu waddan soo koraya oo waddan dadkii u baahan yihiin dee dakhli shirkaddii, markaa waxay ku khasban tahay inay xayeysiisato. Deetana hooyooyinkaan cilmiga lahayn muraayadda markay ka arkaan, dee waa kuwan soo qaato gurigii soo dhigtay, waa kuwa iyagu xanuun ilmihii usoo waariday guriga, xanuun intay usoo waarideen u dhigay. Deetana waxaan ku talin lahaa in haddii aan la joojin kara in la yareeyo caanahan la xayeysiinayo, waayo hooyooyinkeenii dee aqoon badan Uma laho, iyaga xanuun badan sababa. Waxaana ku talin lahaa aan hooyooyinka u sheegi lahaa, dhaqaale ahaanna hooyo way kuu dhowrmaysaa oo odaygaagi dhaqaale ahaan way u dhowrmaysaa. Dakhliga xaafadda soo gelayayna intay aad caanaha ku bixin lahayd, waxyaabo kaloo fiican oo ilmaha caafimaadkiisa u wanaagsan inaad ku bixisaa wanaagsan, oo hadday ka mid tahay dee wadankaad joogto tallaalada la iibsado, aad tallaasho ilmahaaga, tallaalkiisu shanta tallaal u qaadanaya ay muhiim u tahay. Laakiin caanahaas inaanu ilmu wax uga baahan yahay aanu jirin haddii aadan caddays ahaan u siinin 6da bilood marka lasoo dhaafo, ama aadan ugu darin dee cuntooyinka complementary feedingka. Laakiin 6da bilood oo horeysa totally wax naaska hooyada la almaala inaan loogu daray ilmaha baan aad ugu talinaya.
Aad ba mahadsantay, doctor. Guntiga gabagabadii barnaamijkeena caafimaadka Badda Cas 24 TV inoo kusii shaqeynaa. Waxaad sheegtay saddex biskud oo la siiyo ilmaha yar. Saddexdaa biskud waa saddex borotiin iyo nafaqeyn baa u ah ilmaha yar. Hooyadii ama qofkii kale weynaayay bilaa nafaqadaha ma la isticmaali karaa saddexdaa biskud?
Aad baad u mahadsan tahay, su-aal aad u wanaagsan weeye. Haa walaal, hooyada qudheedu mar baa jirta ay OTP gasho iyo mar baa jirta ay gasho TBSB, labadaba hooyadu way gashaa. Marka ilmihii hooyada xarunta caafimaadka ama xanaanadii ay keento, ilmihii marka la miisaamo, hooyadiina waa la miisaamaa. Hooyadaas hadday nafaqdarro hayso, waxaa waajiba inay qaadato busudka oo muwaagaa la saaraa hooyada. Dee xarumaha caafimaadka dumar baa jooga, qolkaa lala tagaa, cududeeda muwaaga lasoo saaraa. Cududeeda marka muwaaga lasoo saaro, haddii uu 21 hoos uga soo maro, uu 17, 18, 16 noqdo, hooyadaasi waxay ku jirtaa moderate malnutrition ama bulmasab, hadba saaad u garanayno, ama nafaqo daro heerkii labaad, hadba sidii loo garanayo. Marka waxaa la yidhaahdaa buskudka ha loo bilaabo hooyada, oo afarta marxaladood ee ilmuhu uu ku gelayo inuu buskudka qaato, hooyaduna way la gelaysaa oo buskudkii way qaadanaysaa. Kabacdi afarta marxaladood markay soo dhammaysato, miisaankeedaa la eegaya. Haddii uu miisaankeedu kordhana, waa alxamdulilah rabbilcaalamiin. Haddii kalena hooyada waa lagu celinaya. Caruurtaa sidaas si lamid ah, saddexdaa jeer ee ay xarunta caafimaadka ama xanaanada MCH ka imanayaan, haddii ay isbedeli waayaan oo ilmuhu severe malnutritionka isku bedeli waayo, laakiin hooyada ay caadi tahay, iyada waxaa la yidhahdaa referral wax la dhahaa la sameeya, waa la gudbiyaa. Dhakhtarkeena weyne Hargeysa Group Hospital baa loo gudbiyaa. Oo ilmihii markii hore hadduu ku jiray severe malnutrition, waana cunto qaadanayn, buskudkii loo qoranayna miisaankiisuu kordhinayn, NG tube wax la dhahaa loo dhaadhiciyaa. Marka dhakhtarkaa la dhigaa, caanaa la siiyaa, dhakhtarka yaallo diyaara oo shaqaalaha u carbisana ay siiyaan. Deetana week markuu ku jiro, hadduu soo kabto, isla xarunta caafimaadka dib loogu celiya. Deetana buskudkii baa loo bilaaba. Deetana halkaasu insha Allah waxaan rajeynaa inuu caafimaado. Inta badanna maasha Allah way caafimaadaan. Deetana walaal, aad iyo aad baad mahadsantay, taan intaasina kusoo koobina.
Aad buu mahadsanyahay doctorku. Daawadeel, waxaan soo gaarnay guntii iyo gabagabadii barnaamijka. Doctore, waxaan ku weydiinaa su-aashii ugu dambeysay: maxaa talaa iyo tusaalaa aada usoo jeedinaysaa hooyooyinka iyo dadka nafaqa la-aanta ka cabanaya?
Walaal, aad iyo aad baad mahadsan tahay, Doctor Soofe. Dhammaan hooyooyinka iyo dhammaan waalidiinta iyo dhammaan da'yarta waxaan usoo jeedinayaa inay mar kasta xaaladooda caafimaad ay la socdaan, miisaankooda iyo heerkooda nafaqo. Cuntooyin badan oo nafaqalaa waddankeena jira, cuntooyin badan oo dihin baa jira, cuntooyin badan aynu ognahay oo aragno inaan ka faa'iidaysan baa jirta. Waxaan kula talinayaa dhammaan hooyooyinka iyagu inay nafahooda uga faa'iidaystaan cuntooyinka gal kale, oo ay cunaan cuntooyinka gal kale ee waddankeena ka buuxa, oo ay ka mid yihiin digirtii, hadhuudhkii, qarmacdii iyo cuntooyin kale oo aada u badan oo dihiin, boorashkii. Waxyaaba badan in hooyooyinka aada uga faa'iidaystaan oo cunaan, oo waxyaabaha ugu fudud miisaankooda aada u kordhinaya bay ka mid tahay. Carruurtana waxaan kula talinayaa hooyooyinka inta ay 6da bilood ku jiraan inay caanaha naaska uun u wadaan. Maalinta ay 6da bilood dhaafaanna ay nafaqo labaad u bilaabaan, cuntooyinkii ay u bilaabaan oo u jilayaan weliba si uu jirkoodu u qaato, kana daayaan hooyooyinka inay ka fogaan karaan ka fogaadaan caanaha artificialka ee dadsamayga man made-ka inay ka fogaadaan, waayo iyagaa xanuunka u badan sababa. Hooyay, haddaad ogtahay inuu ilmahaagu shuban badan yahay, hooyay, haddaad ogtahay inuu ilmahaagu aad ka cabanayso markasta xarunta caafimaad kula jirto, hooyay, adigu ka daa xanuunkan aad usoo waaridayso, guriga usoo dhex dhigayso ee caanaha artificialka ee ku daa naaskaaga, nafaqo iyo cunto iyo caafimaad ba ugu jiraa. Intaasaan hooyooyinkay kula talinaya. Maasha Allah, walaal Doctor Sofe, adigana aad iyo aad iyo aad baan kaaga mahad celinaya barnaamijka qiimaha iyo qaayaal aad igu soo casuntay. Ilaahay ku karaamay, aad iyo aad baad walaal mahadsantahay.
Daawadaal, intaa waxaynu ugu dhammaaday barnaamijkeeni caafimaadka oo aad kala socoteen telefishinka caalamiga Badda Cas 24 TV. Barnaamijkan waxaa noogu martihaa islamarkaana wakhtigiisa inoo soo huray Doctor Farxaan Cabdi Abukar oo ah doctor nutritionka ah, islamarkaana nafaqeynta waayo aragnimo badan iyo takhasus badanba u leh. Barnaamijkan waxaa idila socodsiinaya anigoo ah Cabdikariin Sofe. Waxaa igala qayb qaatay barnaamijkan asxaabta kale ah Faahiye Xamsinali. Intaan ku kulmi doono barnaamijkan barnaamijka xiga, waxaa idinkaga tegaya assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Aad baa mahadsantay, doctor, shukran.